إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق.
عفيف ماجد حي ضري كريم القوم في كل الأباد، ففاق الأنبياء والمرسلين، تفرد بالنبوة بانفراد. أتاك الواله يرجو نوالا وشفعا منك يا خير العباد. أتاك الواله يرجو نوالا وشفعا منك يا خير العباد. يا مولاي ارحم ذا عبيدا.
صل يا رب على
في ظاهر صوب العلا مثل والي وأمير أمرا.
صل يا رب على عالي الذرى سدد أفضل من داس الثرى. السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيب، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي،
السلام
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في الحشر شافعنا محمد من جل قال جهنم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ميلاد سيدنا محمد أم القرى له تعيا.
إن شاء الله تعالى هذا wixii ka bilowda munaasabadeena ayaan si toos u guda gelaynaa insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waxaa inoo bilaabi doona insha Allahu tacaala Sheekh Daahir Maxamed Axmed Cali insha Allahu tacaala ayaa noo bilaabi doona. Kabacdina munaasabadu si tartiib ayay noogu socon doontaa insha Allahu tacaala. Qalbiga aanu soo jeedino, aanu diyaar garano dhegeysiga iyo ka faa'iidaysiga munaasabadda aadka u qiimaha badan oo qof walba meesha jooga sharaf iyo wanaag u ah inuu ka soo qayb galo meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanayo oo looga sheekeynayo qisooyinkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Daahir ayaan kusoo dhaweynaya faldawi.
بسم الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa aan Ilaahay ku mahadinaynaa in uu noo qadaray awoodna noo siiyey inaan maxfalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weynayntiisa iyo dhalashadiisa lagu farxo la isugu yimid aan ka mid naqanno, lianna dadka camalkooda Ilaahaa abuura sida uu ayagaba u abuuray. Marka Ilaah waxaan ku mahadinaynaa inuu noo abuuray camalkaas wanaagsan iyo kasoo qaybgalka xafladda rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weynayntiisa iyo ku farxidiisaba ku saabsan awalan. Thaaniyan, waxaan ku mahadinaynaa dadkii soo abaabulay, ka soo shaqeeyey sidaan sharafta badan u abaabulay, qof walba meesheedii ugu tegay oo wargeliyey. Ayagana waxaan ku mahadinaynaa inay sabab noogu noqdeen inaan ka soo qayb galno xafladdan weyn oo wax walba ay ku sugan yihiin. Mawlidka saddex arrimoodaa muhiim ah. Saddexdiiba waa laga mataqaanaa, culammadu waa akhriyeen, laakiin waxaa laga yaabaa inaan carabiga la wada faham. Mid waa horta mawlid marka la yidhaaho in mawlid waa maxay horta waa mid, mashruuciyadiisuna sharciga ma ku sugnaadayna waa mid, midna waa sidii mawlidkuba ahaayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi goortou dhashay, ciddii dhashay, Sidii loo soo abaabiyey wahaakadaa ilaa mataqaanaa uu soo weynaaday wixii ku saabsan intaba waa la akhriyey. Haddana rag culamo aha noo fadhiya oo baabbaab u kala qaadan doona insha Allahu, oo si tafsiil ah oo qalbigu ku farxo ku qaboobo u kala dhigdhigi doona. Haddaan ku horeeyo mawlid marka la yidhaaho, dadaa ay allergic reaction u tahay for some reason. Mawlid marka la yidhaaho macno kale ma laha, waa in rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisa lagu farxo. Taasna Ilaahaa jideeyey, mashruuciyad kale uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadoo wuxuu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi bidalika falyafraxuu. Ummadda waxaad ku tiraahaa Ilaahay siismadiisa iyo Ilaahay raxmaddiisa ha ku farxeen. Aayad kalena raxmaddiiyay sii fasirtayoo rasuulka ku fasirtay calayhi salaatu wasalaam: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Inaad raxmad ummadda u tahay uunan kuu soo dirnayba, maqsad kaleba kuuma soo dirin. Dayib, raxmaddii Ilaahay inaan ku faraxnana amray rasuulkuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana raxmatu lmuhdaah. Marka raxmaddii Ilaahay noo soo hadiyeeyey inaan ku faraxno maanta mashruuciyaddeeda Ilaahaa jideeyey, layskuma haysto. Dayib, see loogu farxaa waaye marka qaabkii loogu farxi lahay haddii laysku qabsado? Rasuulkaa jideeyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, isaguna sidoo ugu farxi jiray oo markii la weydiiyey maalinta Isniinta waxuu u soomo ku fasiray inay tahay maalintii la dhalay oo sidaas darteed oo u soomo. Haddii rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi soom ku weyneeyey, anigu haddaan salaad ku weyneeyo ama soomkii ku raaco ama intaan anigu keligay qofaan ahay, wiyadullaahi maca aljamaaca, inaan intaan isu keenno oo intaanu ay isku qalbi darsato oo Ilaahay wada barido oo ku wada farxdo rasuulka aa ka weyn. Marka yacni mashruuciyadda xaggeeda marka wareer yaan nala ka gelinin, kumana jiro. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi taas isagaa jideey, yaa looga daday? Yacni qolooyinka naga horreeyey markii rasuulku Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, qolooyinkuu ugu yimiday waxay soomeen maalin. Markaasuu weydiiyey maxay Yuhuuddu u sooman yihiin? Markaasaa la yidhi waa maalintii Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay oo Ilaahay Muuse iyo badbaadiyey intii raacday, sidaasay u sooman yihiin. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi hala khilaafo ma dhihin, waa bidca ma dhihin, waa shirki ma dhihin. Wuxuu naxnu awlaa minkum bimuusa, Muuse annagaa idinka leh. Waana soomay, waana mataqaanaa sunneeyey in la soomo. Marka xagga mashruuciyada yaan weerarna laka gelin, waa iska intaas. Qaabka ay u dhacdana, qaabkii in qof mataqaanaa gurigiisa ku salaado oo ku soomo waxaa ka ablaqsan oo ka fiican sidaan oo kale in la isugu yimaado oo la isku qalbi darsado oo ajirkuna ku badan yahay, mataqaanaa farxadduna ku badan tahay, shucuurkuna ku wanaagsan yahay.
Munaasabadeena way noo soo soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulqaadir Cusmaan oo ka hadli doona insha Allahu tacaala sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa nooga sheekeyn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وجعله بشيرا ونذيرا وجعل أمته خير أمة أخرجت للناس، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Xubbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa kuwa lagu gaara ama midka ma aragtay oo na gaarsiiya sacaada fi dunya waalaakhira, oo adduunka kamaalul iimaan ayaa ma aragtay laga helaa oo ma aragtay lagala kulma ayuu ma aragtay sabab u noqdaa ayaa lagu gaara. Aakhirana ma aragtay maciyatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, sida aayaad badan Qur'aanka caddeeyeen, axaadiis badan oo saxiix ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku caddeeyey. Marka xubbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii laga hadla iyo haddii nuqdo kastoo ka mid ah ma aragtay siiradiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, awsaaftiisa khalqan wa khuluqan mid kastoo laga hadla, horta waxa waaye midda kale waa ka ma'aan tahay, waa isu mid. Mid kasta waxa waaye waa mid mu'miniinta sala Allahu calayhi wasalam markay dhegaystaan oo ma aragtay maxabo u siyaadayso, iimaankooda kordhaayo oo ma aragtay ay liibaan iyo khayr iyo nuur ay kala kulmaayaan. Marka dadka mu'miniinta ah haddii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa, tacdiimkiisa, weynayntiisa, siiradiisa looga sheekeeyey, miyaysan helayn markaa thubuutulqalbi marka waaya. Saa darteed marka xadiid rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay oo ma aragtay saxiix ah: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladih wa waalidih wannaasi ajmaciin. Laa yu'minu axadukum, ama xadiidka bilaawiis wuxuu ahaa ma taqaanaa, fawalladii nafsii biyadih. Waxaa las daba dhigay ma aragtay qasam ama dhaar oo ta'kiid faa'iidaynaysa, iyo haddana waxaa kaloo la daba dhigay oo ma aragtay nafyi kaloo asna ta'kiid faa'iidaynaya. Marka laa yu'minu axadukum, midkiina iimaankiisa ma kaamil noqonaayo, midkiis iimaan ma yeelanaayo, midkiina mid idinka mid ah iimaan ma yeelanaayo, xataa akuuna axabba, ilaa aan ka ahaado ma aragtay, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa oo iga jeclaado, ilaa aan aniga agtiisa rasuulka Nabi Maxamed aan ahay agtiisa laga jeclaado, ama ilaa naftiis ay iga jeclaato, min waladihi, owlaadi oo dhalay, wa waalidihi, waalidiintii ay dhaleen, iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaado, qofkiina iimaankiis ma kaamil noqonaayo. Marka haddii rasuulkeena sal alla alay slam saa caddeeyey, Sayidina Cumar radi Allahu canhu, aad taqaanay saxaabigii yaabka badnaa oo jaliilka ahaa, markii islaamka soo galay diinta quwa qawi iyo ma aragtay iyo waxay yeelata war taqaaniin, ayaa wuxuu ku yidhi rasuulkeena sal Alla alay wasalam: yaa rasuul Allah, la anta axabu ilay min kulli shay, ayuu ku yidhi, wax walbaan kaa jeclaa rasuulka ilaahayo, ilaa nafsii allatii bayna, ilaa nafteyda mooyaane wax kastoo kasoo haray rasuulka ilaahayow waan kaa jeclahay. Markaasaa lagu yidhi: laa yaa Cumar, maxaa yeelay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, la anta axabu ilay min nafsii, xataa nafteyda nabiyullahi Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam waan kaa jeclahay. Markuu saa yidhi lagu yidhi markaa: alaana yaa Cumar, Sayidina Cumarow, hadda ayaa iimaankaaga kaamil noqday. Marka haddii Sayidina Cumar maxabatu rasuul sala Allahu alayhi wasalam oo naftiisa midda rasuulka ka hormariyey, haddii ma aragtay oo wax walba uu yidhi waa kaa jeclahay, oo iimaankiis la wada yaqaano, mu'miniinta wada taqaana, haddii laga diiday ma aragtay oo ma aragtay iimaankiis inuusan dhammaystirnayn loo sheegay, ka warran dad kale waaya. Marka waxa waaye rasuulkeena sal alay slam maxabadiisa iimaanka ayaa ku kaamil noqdaa, waana lagu koryeel noqdaa, waana lagu liibaanaa adduunya aakhire. Markaasaa waxaana u daliil ah xadiidkan waa arkaysiin, aayadna waxay leedahay ma aragtay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nabiga sala Allahu alayh wasalam, awlaa bilmu'miniina min anfusihim, oo mu'miniinta naftooda asaa ugu awlisay nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, oo wax kasta inay ka hormariyaan naftooda, inay ka hormariyaan, ay naftiisa ma aragtay naftooda ku bedeshaan, inay diintiisa difaacaan oo rasuulka sharaftiisa sal alla alay wasalam ay difaacaan, ay ma aragtay diintiisa ay u qumaan oo istaagaan. Maxabadiisa marka waxay ku xiran tahayba iimaankeena saldhig u tahay.
Kelimo muhiima insha Allahu tacala waxaa ku dari doona Sheekh Axmed Siyaad, Sheekh Axmed Togane, Maxamed Togane insha Allahu tacaala ayaan hadda kusoo dhaweynayaa. Kabacdeena laba sheekh ama saddex sheekh kale baa noo hartay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم يا إخواني وأخواتي. قال الله تعالى إلى وحير: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأمر إلهي نأمري إن النبي عليه الصلاة والسلام كسلنا. نبينا عليه الصلاة والسلام هذا الذي سوى حكمه وإن شيء إنه يرى خير الكلام، هذا الوحا وناكسن ما قل كان وير ودل وحنا كتسه. Marka insha Allah anugu waa soo ikhtisaarahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la akhriyay qasaa'idkii lagu ammaanahayay nabigeena, ammaantiisana waa mashruuc wax aad u fiican weeye. Qasaa'id badan baa la akhriyay nabiga lagu ammaanay, taariikhdiisana waa la akhriyay. Anigu waxaan ku darahayaa keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaah qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan baa rasuulkii idinkugu sugnaatay. Marka ahama shay waxa ugu weyn waxa weeye inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Nabigeenna sida la akhriyay aayadda qur-aanka, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baa tahay. Marka su'aal aan isweydiinayna waxaa weeye, nabiga calayhi salaam haddii ku dayashadiisa ilaahna amray uu nabigeena loo soo diray raxmatan lilcaalamiin, muslimiinta kulligeen ma ku dayanay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam? Alraxma nabigeennu waxaa la yidhaahdaa alraxmatu almuhdaa. Marka naxariistii ayaa loo baahan yahay nabigeena calayhi salaam inaan ku dayanaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinka muslimiinta haysata maanta Soomaaliya iyo meel kastaba waxaa weeye liannanaa laa naqtadi birasuulillah, rasuulku ku dayan mayno.
In sha Allahu tacaala hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulqaadir Colow insha Allahu tacaala, oo isagana kelmad muhiim insha Allahu tacaala kasoo jeedin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. إن ولا ليال إن احتفال كان مولد كالنبي عليه الصلاة والسلام أما دلشada النبي aan ku weyneynayno waa xaflad weyn, waa munaasabad weyn, waa waxyaalaha maanta loo munaasabadeeyo oo caalamkan hadda aan ku noolnahay munaasabadaha ugu qaalisan ay ka mid tahay, haddaysaba ahayn midii ugu qaalisaneed. Waxaana u jeediin maanta caalamka islaamka meel walbaba sida looga xafladaynayo. Waxaan arkaynay oo hadda ugu dambeeyey dowlado xasaasiyad ka qabi jiray oo shucuubtooda dadkii culimmada u ahaa mar horeba ay ku brogaraamiyeen inay xafladdaani tahay yacnii aysan sharci ahaynin, inay xaqiiqadii intay ogaadeen ay leeyihiin maalin yoomul cudla ah oo la fasaxo dadka oo yacni shaqaalaha dowladda iyo dadka shaqooyinka ku jira ay ka nastaan, oo maalin lagu soo daro yacni maalmaha muxuu fasaxa la qaato ah in laga dhigay. Waa dowladda Sacuudiga. Caalamka islaamka oo dhan waa laga dhigi jiray weligiis iyo alliis, sidaad ogtihiin. Dowladdaasaa dadka culammada u ahaa siraadkii mustaqiimka ahaa ay ka leexiyeen, waddo qardajeexa ay la qaadeen. 300 oo sano ayay waddadaas kula socdeen. Markaase hadda waxay ogaanayaan waddaday ku socdeen 300 oo sano inay ahayd totally waddo qaldan inay ahayd. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sidaasuu u waafajiyey xaqa inuu Ilaahay u waafajiyo dadka muslimiinta meel alla meelay joogaanba. Ciddii maanta ka qabta wax ka qabta, wax laga qabi karo wax ma ahan. Taasi waxa waaye waxyaalaha yani waxay ka mid tahay caalamka islaamka sida hadda meel walba looga ixtifaalayo, ama markaa fiirisid meediyaha ama marka yani midka qoraalka ah, midda la maqlaayo, midka la fiirsanayo, markaad aragtid kulli sida looga xafladaynayo caalamka islaamka. Xataa dadkii gaalada ahaa dadka la nool markay yidhaahdeen Nebi Muxamed aan u xafladaynaynaa, way kala qayb galayaan. Bal waaba Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, maxaa ku jaban Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Rasuulu rabbilcaalamiin waaye. Nebi Ciise marka loo xafladaynayo, haddaan annagoo muslimiin xafladayno, maxaa ku jaban? Yaa sheegi kara? Qaabka annagu gaalada u xafladaynayeenoo dababka ay shidaayaan iyo maxaa leeyahay shumacyada iyo waxaas ma rabno. Laakiin haddaan intaan isu imaano sidaanoo kaleeto aan idhaahno maanta Nebi Ciise calayhi salaam ayaa aan ka sheekaynaynaa taariikhdiisii oon u xafladaynaynaa, haddaan intaan idhaahno saan iskugu imaano, sadaqo keenno oo taariikhdiisa ilaa waxay ku dhigan tahay kitaabka Qur-aanka ay ku dhigan tahay, xawaariyiintii iyo asaga iyo sida Ilaahay Qur-aanka uga sheekeeyey haddaan ka sheekayno, yaa sheegi kara sharciga diidaya? Wax weyn waay. Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Daawuud, ambiyada Ilaahay oo dhan mid aan xaflad loo qaban karin lama arko. Bal ambiyadu risaaladii islaamkayba qaadeene, annaga mashaa'ikhdeennii iyo shiiqii Qur-aanka ku baray iyo macallinkaagii iyo shiiqii diinta ku baray, haddaad intaad dadka iskugu yeertid aad tiraahid, war maanta shiikhaygii ayaan u xafladaynayaa ee hala ii yimaado, wax diidayaa ma jiraan. Waa diinta shacaa'irteedii oo la nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Marka yaysan ila fogaanin Qur-aanka kariimka. Marka ugu horeysa aayadda sadda aan ka hadlaayey, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, shacaa'irta waxaa la yidhahdaa macaalimu diinillaah, diinta Ilaahay calaamadaheeda. Waaba badan yihiin diinta Ilaahay calaamadaheeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka iyo maxaa la yidhaahdaa shacaa'irta oo ku saabsan cibaadaadka iyo kulli waxa waaye kuwo waaweyn waay kulligood. Waxaaba laga dhigay Safa iyo Marwa, waxaa laga dhigay ina Asafa walmarwata min shacaa'irillaah, macaalimu diinillaahi waayaa la yidhi. Labadaas buurood waa laba buurood oo jaamidahoo meel iskaga yaalla waay. Maxaa markii la yidhi Safa iyo Marwa min shacaa'irillaahi, maxaa u malaynaysaa wilaadatu rasuulillaahi sala Allahu alay min acdami shacaa'irillaahi wa. Maxaa marka Qur-aanka kariimka ah waxa ku jira oo adilo ah aaday u tiro badan yihin. Waman yucadim xurumaat illaahi fahuwa khayrun lah, aayaddii aan ku bilaabayna ayaa ka mid a. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ka adiladu kuwana si dadban ay u sheegayaan, yacni rasuulka siiradiisa kaliya ma ahane in loo xafladeeyaba yacni nuqdada ah, kuwana si toosay u sheegaan. Qur-aankii wuxuu haddana kaleeto sheegayaa Qur-aanku shaygu hadduu khayr yahay inuusaba u baahnaynba, yacni mataqaanaa daliil gooni inuusan u baahnayn. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, war khayrka sameeya waad liibaanaysiin uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayrka fala waa amar kama dambaysa ah, cid intay kala tafniido, yacni mataqaanaa kala baarbaarto dhihi karta kanna khayrka kuma jiro, kanna waa ku jira. Annaga waxaan hadda meesha ku hayno khayr waay, sidaad u jeediin ya dad edebsan oo islaama muslimiin ah oo yacni mataqaanaa salaadooda soo dukaday, waajibkii kaleeta sugaaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisii dhegaysanaya, fadhiya, sadaqo keenay, maxaa la yidhaahdaa qalbigoodii la soo xaadiray. Muxuu ahaa waaye waxa hadda aan meesha ku hayno meel kastana sidaasoo kaleeto waa. Xafladda mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo samaynayana afarta shay ay ka kooban tahay waxa waaye in yacni nebiga siiradiisi laga sheekeeyo, in la ammaano, in lagu salliyo iyo in sadaqa la dhiibo. Afartuba afar shay oo khayr ah wa. Afartan shay oo khayrka ah, yani mid yacni mataqaanaa xaraam ah ama muxuu ahaa maxduura kuma jirto. Waa Qur-aankii. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii uu ka hadlayay Sheekh Daahir ayaaba ka mid ah. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey maxaad maanta u sooman tahay, oo uu ku jawaabay rasuulka calayhi maalintii aan dhashay waa maalintan. Oo qoladii yahuudeed markii yacni mataqaanaa Madiine uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimid, uu weydiiyey maxaad maanta u sooman tihiin, waa maalintii Nebi Muuse la badbaadiyey. Nebi Muuse markaas la badbaadiyey iyo marka nebigu Nebi Moxamed weydiinayo waxaa u dhaxaysa taqriiban yacni dhowr kun oo sano, 1000 iyo 2000 iyo midna maaha. Nebi Ciise ayaa dhexda ku jira, Nebi Muuse oo kasii horreeyey wa. Marka nebigu calayhi salatu salaam ma uusan dhihinin wax lasoo dhaafay Maxay ku leeyihiin maxaa sanad guuro loogu samaynaa? Oo meeqa sanad guuraad ka soo wareegtay intaasoo kun oo sano? Nabigu ma wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sanad guuro yaan loo samaynin? Kitaab dhan ah waxaa jira, kitaab dhan oo mashaa'ikhda islaamku marka kutubta alifaya magacay u bixiyaan, Ladaa'iful Macaarif fii maa limawaasimi alcaami min alwadaa'if uu u bixiyey sheekha iska leh, xufaadda islaamka sheekh weyn oo ka mid ahaa wa ya wuxuu u bixiyey Ladaa'iful Macaarif fii maa limawaasimi alcaami min alwadaa'if. Maktabadaha qofkii taga waa ka heli karaa. Mawaasimta munaasabadaha ku soo aada ayuu ka hadlayaa wey. Markaas midda mawliidka nebigana uu ku soo daraa calayhi salaatu wasalaam. Ya yacni inay wax iska baatila ay tahay oo khuraafaad ay tahay, xaflad sanad guuro ah lama sameeyo. Haddaanba la samaynin diintaa dhimanaysaba, taariikhda baaba'aysa. Haddaan la samaynin waxyaalaha sanad guurada, haddaan la samaynin oo sanadku markuu soo wareego xilligan oo kaleeto xilligii ku beegnaa wixii dhacay oo taariikhii oo islaamiya haddaan la sheegin, diinta waa baaba'aysaa wey. Waa sunnadii nabiga calayhi salatu. Ayadana aan ka gudubno ijmaaca, ijmaacu lummati almuslimiin waa tii hadda aan ka hadlaynay, yaanan waxba gadaal ugu noqonin. Ijmaaca qadiiman wa xadiisan wuxuu ku guntanmay in yacni ixtifaalka mawliidka calayhi salaatu wasalaam shay weyn oo ma'juura uu yahay qowlan wa ficlan, meel walbaba si kastaba ciddii ka harta oo jidkaas yacni ayadu ka leexata oo ijmaaca muslimiinta ka baxda, waman shadda shadda fi nnaar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii shaad noqda oo ijmaaca muslimiinta ka leexda oo waxay ku ijmaaceen oo ku kulmaan ka leexda, naartuu keli ku noqonayaa uu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiis kaleeto wuxuu ku yidhi markuu ijmaaca nabigu ka soo sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, inamaa yaakulu lghanamu, inamaa yaakulu di'bu min alghanami alqaasiya. Waraabuhu dadka xoolaaleyda yaqaana, ariga wuxuu ka cunaa midda gaar u daaqda oo intay ka dhex baxdo xoolaha rida go'doonto oo keligeed meel gaara aada ayuu waraabuhu cunaa. Shaydaanku wuxuu la tegayaa ijmaaca muslimiinta ciddii ka baxdo oo dadkii isla socda dhinac uga leexdo wey. Waa ijmaaci muslimiinta. Qiyaas, waxyaalaha yacni waxaan ka hadlaynaa hadda waxyaalaha la daliilsado, waxyaalaha la daliilsado oo diinta markii laga hadlaayo shay diiniyaba ma ahan. Hadda xafladdan aan u joogno ma ahan shay diiniyaba. Marka laga hadlaayo inta la daliilsadaa waxay yihiin qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo camalulmuslimiin wax la yidhaahdo. Culimadu waxay kusoo daraan afartaani waa afarta waaweyn. Camalulmuslimiin ayaa lagu soo daraa wey. Camalulmuslimiin waxaa sida uu ku guntanmay waa qiyaaskii. Markaan idhaahno qiyaaska waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa muqaarana bayna mas'alatin farciyatin wa mas'alatin asliyatin limunaasabatin baynahuma ayaa qiyaaska la yidhaahdaa. Qiyaasku wuxuu ka mid yahay min adilati sharci uu ka mid yahay. Waa in mas'alo faraca looga qiyaas qaato mas'alo asal ah oo munaasabad labadooda ka dhaxaysana oo xiriirsana ay jirto waaye. Yacni marka hadda waataan ka soo hadlaynaa aayadihii qur-aanka ah inay tilmaamayaan waxyaalaha shacaa'irta ah inay ka mid yihiin waxyaalo yacni aanba sidaas u waaweynayn marka la barbar dhigo ixtifaalka mawliidka loo samaynayo, sida Safa iyo Marwa. Waxay ka mid tahay in looga qiyaas qaato, waxay ka mid tahay xafladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo adilo oo toosana leh, waxay ka mid tahay waxyaalaha looga qiyaas qaadanaya ka mid tahay. Aan ka gudubno ayadana aqwaalu xamalati sharci. Walaalayaal, meeshaan waxaan ku hayaa, haddii kaamaradaas ay qaban karto waa fiicnaa laheyd, aqwaalu xamalati sharci oo aan ka soo guuriyey kutubtii aan ka soo guuriyey islaamka oo culammada islaamku dhammaantood, yacni dhammaantood meeshaan kuma sheegi karo, laakiinse ilaa iyo dhowr iyo 20 xaafid oo culammada islaamka maanta ku leh abaalka haddii la yidhaahdo say u nashriyeen maxaa la yidhaahdaa diinta ayaa halkaas ku yaalla. Aqwaalu xamalati sharci min a'immati almuslimiin wa xufaadi almuslimiin wa a'immati almadaahib, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo dhigaayo oo kelimaad fiican oo midba midka kale ka wanaagsan yahay aqwaashooda ay ku dhigeen. Haddaan idhaahno waa akhrinaynaa, waqtigaa dhammaanayo. Haddaan idhaahno yacni mataqaanaa ama ayagaan sardinaynaa, Ama hadalladay qoreen aan sheegaynaa haddaan idhaahno waqtigaaba dhammaanayaba, laakiin waxba kuma jabna qaar ka mida inaan idiin sheego. Kow, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, Alxaawi lilfataawi, xaguu ku sugan yahay? Xaawi lilfataawi, juska koowaad, safxadda 196 iyo Mawaahib Laduniya ayaa hadalkiisa soo guuriyey. Xaafidka Jalaaluddiin Cabdiraxmaan bin Abibakar Assuyuudi kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi uu ku qoray. Xaafidka Cimaaduddiin Ismaaciil Ibnu Kathiir Addimishqi kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya, juska 13aad, safxadda 136. Weliba xawaadistii sanadkii 630 dhacday meeshaas dhexdeeda ku xusay wey. Xaafidka alimaam alcalaamat almujtahid Shihaabuddiin Abu Shaama, shaykhu Imaam Nawawi, Imaam Nawawi oo la yaqaano jalaaladiisa iyo ciidamadiisa uu sheekh usii ahaa, waa kitaabkiisa Albaacith fi inkaari albidaci walxawaadith ayuu ku sheegay. Waa kitaabka hadda sheekha uu ku sheegayo, wuxuu uga hadlaa gaar ahaan waxyaalaha bidcooyinka. Markaasuu dadka muslimiinta lagu wareeriyey waa bidco, markaasuu wuxuu leeyahay bidca waa maahanba. Kitaabkiisaanna wuxuu uga hadlayaa waxa mawduuca bidcooyinka uga hadlaa. Markaasuu leeyahay mawliidka nebiga waa lagu dadaa ku daro uu leeyahay, laakiinse ma ahan uu leeyahay shay bidca ama. Xaafidka almuxaqiq Abu Zurca Alciraaqi naqlan can Ruuxi Siyar lilxaafid Burhaaniddiin Alxalabi. Xaafidka Calamudiin Moxamed bin Cabdiraxmaan Asakhaawi kitaabka Mawaahib Laduniya aa soo guuriyey asagana. Alxaafid Axmed bin Moxamed Alqasdalaani fii kitaabihi, kitaabka Mawaahib Laduniya asagaaba iskaleba, kitaabkaas uga hadlay. Alxaafid Shamsudiin Ibn Aljazari fii kitaabihi Carfu Tacriif bilmawlid Ashariif. Aljazari wuxuu ka mid yahay dadka xasaasiyadda ka qaba oo tajwiidka yiraahda, kitaab tajwiiduhu uu iska leeyahay, isxijiye ayagu inayba tajwiidka mataqaanaa dadka kaleeta ka aqoo og yihiin, oo kitaab kutubtiisana qaar ka mida aad moodid inay rabaan, qaar ka midana saas u diidayo waay. Halkaasuu ku sheegayaa inuu yahay yani shay sharciya inuu yahay. Alxaafid Shamsudiin bin Naasir Iddiin Dimishqi fii kitaabihi Mawlid Saadi fi Mawlid Alhaadi uu ku sheegay asna. Alxaafid Shamsudiin Moxamed bin Axmed bin Cusmaan Adahabi. Alxaafid Abulkhadaab Camr ibn Daxiya له مجلد في مولد النبوي الشريف سماه التنوير في مولد البشير النذير. الحافظ زين الدين أبو الفرج عبد الرحمن بن أحمد بن رجب الحنبلي في كتابه لطائف المعارف فيما لمواسم العام من الوظائف. والشيخ هذا عن إذن شيء أيوه وكهد لا يبقى سجا مواسمتا waxyaalaha ku soo arooray sanad xafla sanadeedka inuu ka hadlaayaba markay soo wareegto sanad guurada la gaaro, haddaad liibaan rabtiin mid adduunyo iyo mid aakhiraba haddar yaana idin seegin uu leeyahay. Yacni mataqaanaa xufaaddii islaamka weeye, inaan saas ugu sii dheeraado ma aanan rabinin waayo walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan ku soo khatimo oon ku soo mataqaanaa gebagabeeyo waxyaalaha muqaarana haddaan ku samayno. Muqaarana waxaa la yidhahda isbarbardhig. Isbarbardhig markaan ku samayno intaanu hadda adilaha idiin sheegay iyo waxa maanta dadka muslimiinta ah lagu waswaasiyo, wax la isbarbar dhigi kara ma yihiin. Hal shayay soo qaataan oo adduunka oo idil ay mataqaanaa la qayliyaan, meel walbaba uga buuxiyaan, oo xafladdan mawlidka aan ahayn waxay diidayaan oo dhanba ay usoo qaataan. Waa bidco, nebigu ma ogeyn. Si fiican u dhagaysta, waa bidco, nebiguna ma ogeyn calayhi salaam. Horta run miya? Marka hore run miya? Absolutely inaysan run, idlaaqan inaysan run ahayn, been maxdiya waay. Sababtoo ah hadda waxay laydin dhahaya ma ahayd nebigaa isu xafladeeyey asagu, oo markuu soomay la yidhi yaa rasuulallah maxaa u soon? Markaasuu yidhi waa maalintan dhashay anugu. Muxuu maalmaha uga soo saaray haddaysan mudnayn maalin inay tahay macnaha loo xafladeeyo? Muxuu uga soo saaray? Marka horeeta waa been, taasaa diidayso. Marka labaad, muxuu ahaay yacni rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtiisu shaygan ma aanay samaynin. Horta marka ugu horreyso Shayga ficil iyo qowl wax la yidhaaha jiro. Rasuulku shayga hadduusan ficil ahaan u samaynin, laguma arkin asagoo ficil ahaan u samaynayo, laakiin qowl ahaanuu wuxuu yidhi waxaas hala sameeyo. Ma waxaa shardi laga dhigaa ficil inuu u sameeyaa la rabay, mase waxaa ku filnaanayso shaygii maadaama afka uu ka dhahay hala sameeyo? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam oo saxiixa wey. Qofkii islaamka dhexdiisa ku sameeyo sunno uu asagu jidaystay min jihati nafsih, cid uu ka arkay ma jirto, shay khayra ayuu damcay, asagaa bilaabayba, cidna ugama horrayn.
Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa calayka wasalam almawlaa Muxamed.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي الشفيع،
أمير الوحي
مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس، بنورك ضاءت البضحى محمد.
محمد يا رسول الله سلام، محمد يا رسول الله سلام
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن شاء الله تعالى انت هذا نوقرن waxaa noogu dambeeya Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed إن شاء الله تعالى وحق munaasabadaha mawaacidooyinka.
الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل لكل أجل كتابا ولكل عمل حسابا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، اللهم ارزقنا حبه وأسقنا من يده الشريفة شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا. أحبابي، waxaa idinku salaamay taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaa siduu inagu kulmiyey maanta majliskan khayrka badan inuu dhammaanteena inagu kulmiyo jannatan carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Axbaabi, mawcidadan yar waxaan ku bilaabaa dood i dhexmartay ama na dhexmartay aniga iyo macalinkii qur-aanka isoo baray ama diintan isoo baray. Waxaan arday ka ahaa Jaamacat Aliimaan oo ku taala dalka Yemen. Doodanna waxayna dhexmartay 2007 anigii macalinkaygii diintii barayay. Marka macalinka mawlidki ay maalintii mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Markaas wuxuu yidhi arrintaasi waa bidca. Macalinkaygii waaye, hadal xun uguma jawaabi karin, waa dhegey. Kadib aan dhahay, macalin oo bidca waad ku tilmaamtay, maxaa daliil kuu ah? Markaasuu wuxuu yidhi haddii khayr ahaa lahay waxaa noogu hormari lahaa rasuulka ama saxaabadiisa Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, isagoo yidhi low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Markaasaa waxay low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Markaasaa waxaan dhahay, macallin, aayaddaas Ilaahay qur-aanku wuu ku sheegay, nacam, laakiin dadkii sidaa dhahay ma taqaanaa? Aayaddaas waxay ku jirtaa fii suurati Al-Axqaaf, laakiin dadkii sidaa yidhi waa kufaar. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Marka waxaan dhahay kufaartii waxay ku tilmaameen mu'miniinta inaysan khayr kaga hormarin. Mu'miniintii khayr ma ku hormarin mise maya? Mu'miniintii baa khayrka ku horeeyey mise kufaartii? Ii sheegaan dhaha macallin. Markaas wuxuu igu yidhi mu'miniintaa khayrka ku horeeyey. Ogow aan dhahay, marka dadkii hadalkaa yidhi waxay ahaayeen gaalo macallin. Dadkii hadalkaa yidhi waxay ahaayeen gaalo, ogow.
Jawaabtaas igama filaysanaynin, bal wuxuu yidhi ardayga igu horeeyey oo sidaa igu jawaaba ayaad noqotay. Subxaana Allah. Markaasaan doodii socotay, markaasuu wuxuu yidhi wakullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Markaas waxaan ku dhahay haddii kulli wax kasta ay tilmaamayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf wuxuu ku yidhi tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Haddana wuxuu yidhi faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Kullu shayin uu hor yidhi, haddana ilaa masaakinuhum uu yidhi. Masaakintii sidee ku hartay hadday kulli aheedaan dhahay macallin? Masaakintiida dadkaas sidee ku hartay haddii dhammaan kulli shay ay dumeen? Markaasuu wuxuu yidhi jawaab muqnic ayaad isiisay. Markaas waxaan dhahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurat Alxaj wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacalakum tuflixuun. Maxaa dhahay marka macallinoo ma u aragtaa inaan taariikhda nebiga iyo siiradiisa iyo maxabadiisa ka sheegno ama ka sheekeyno inay khayr tahay mise maya? Markaasuu wuxuu yidhi haa, waanu arkaa. Markaasaan dhahay majliskaas wax intaasi dhaafsan oo lagu samaynayo ma aragtay? Markaasuu wuxuu igu yidhi maya. Marka khayrka uu Ilaahay sheegay maanan samaynaa dhahay macallin, mise wax kalaan samaynaa anaga? Wallaahi doodii waxay ku dhammaatay inay maalintaasi ilaa yowmuna haada jaamacaddaasi laga dhigay maalin fasax ah. Wallaahi ilaa iyo maantaan taagannahay 2007 ilaa iyo maanta qofkii wici kara Jaamacatul Iimaan wuu wici karaa, wuu weydiin karaa. Jaamacatul Iimaan waxaa laga dhigay maalintaasi fasax.
Waxaan idhi udgoonow rasuulkii uu Ilaahay doortee ka fadilay ambiyadee u dambeeyey baa tee Muxamedul Amiinow yaa rasuulallaahi. Udgoonow rasuulkii isagoo nifkabay iman aabbihii la aasee isagoo abaydina laga oofshay hooyadii agoonnimo rasuulkii lagu soo abqaalee Abidaalib koriyow yaa rasuulallaahi. Udgoonow rasuulkii aan booli cuninee awooddiisa maalee ku adeegan jirayee intay beec wadaageen aan khayaamin abidee ummadda ay jeclaydee ammaanada ku caanow Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah. Udgoonow rasuulkii 40 markuu jiray inta loo waxyoodee iqra' yidhi Jibriilee u akhriyey qur-aankow Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah. Udgoonow rasuulkii ummaddiisa loo diray inta uu u hagarbaxay ugu yeedhay diintee ashahaadateynka goortuu u soo dhigay ehelkiiyo qaraabadii dadkiisii u soo xigay amarkiisii diideen weliba ay ku oriyeen ee adkaystay baatee Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah. Udgoonow rasuulkii oonka iyo gaajada u adkaysan jirayee in Ilaah la caabudo oon asnaamta lala simin u dagaalamaatee Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah. Waa run, wuu soo dagaalamay diintii inay dadka soo gaadho, wuu usoo dagaalamay. Siiradii raggii akhrinaya mashaaikhdii baa joogaane weliba fool baa looga soo jebiyey. State muusan xoraysanaynin hay iyo dowlad goboleed, waa diinta usoo dagaalamaya inay ummaddiisu gaadho oo ay ma garanaysaa midba midka ka dambeeya lasii gaadhsiiyo oo lasii gaadhsiiyo oo lasii gaadhsiiyo oon abaal iyo ma garanaysaa adigoona cidna ugu haynin Ilaahay ma garanaysaa ha u ahaado sabab hu ahaado Ilaahay hayna siiyee. Laakiin waxay ka soo bilaabatay keligii, waxay ka soo socotay oo soo socotay oo soo socotay. Maanta waad aragteen wax muslimiin waddanka adduunka ku nool, adduunka daafihiisa, waana la sheego ma garanaysaa rususha marka maalinta qiyaamaha lasoo xaadirhayo nin kasta ma garanaysaa rasuul kasta aan dhehe rasuul kasta ummaddiisa way kusoo faylaysaa. Nambariska ugu fara badan ee ugu sii fara badan waa rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaan u yeelanay nasiib inaan ka mid noqonnaay waxaan ummadda ummaddiisa ah ee ugu fara badan maalinta qiyaamaha. Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay iimaanka haynagu dile. Marka wuu u soo dagaalamay, macnihii u dagaalamaatee Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah. Udgoonow rasuulkii edabtii edabta aan ka baranay akhlaaq same xabiibkii ummadda u sinaydee aan ka faani jirinow Muxamedul Amiinow yaa rasuulallah.
Udgoonow rasuulkii Ilaah oo la qiray iyo iimaanka oo iimaankiiyo isxaankiiyo salaadoo la oogiyo sakada oo la bixiyiyo xajka oo la aadaba ummadda u horseedee u dardaaramaatee Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow xabiibow Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Maansada waa maansadii ahayd nebi ammaanka. Waxaan rabay inaan kusii daro haddii wakhtigu ii saamaxo oo aanan ka reebin ayadana maansadii Qur'aanka, ileen mar haddii meeshan wanaagsan ee munaasabaddan quruxda badan aan helay, waa maansadii khayrka ayadana inaan oga faa'iidaystaan jeclahay. Macnihii maansadan waxaa la yidhahdaa Qur'aanka Hamoodin Heeso. Luuq bay igu yar jirtaa, waa la soo baxayaa. Waxaan idhi maansadana macnihii Qur'aanka hamoodin heeso intii kaban loo qaraacay fanaan uu qaaday aayar. Qur'aanka hamoodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaaraami beena. Qur'aanka hamoodin sheeko qof uu soo mala awaalay amuu qoray ruux abwaana. Ilaah qowlkiisi weeye, run iyo ku qotoma xaqiiqo, Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo degay Qur'aanku xaq iyo kala qaaday baadil, waa kuu nabigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Qureesha ku yidhi: quba sanamyadiinna, Ilaah khayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka. Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku yidhi kani waa qof waalan. Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer quruntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay udgoone ku yidhi ii qaba shahaado Abiibakar ina Quxaafe radia allaahu canhu. Kolkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qorsheen naftoodii waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay radia allaahu canhu. Waatay qaryadii Madiina si qiiro la reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabowsi. Intay u qabteen hoggaanka hashiisii raggii hor qaaday waxay qotonsheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qowlka Eebbe qofkii raacaa ma hoogo ee midkii diidaa khasaaray. Ee qalbiga ku daweeya diinta, Qur-aanka barshoo daliisha, qiraa'da tajwiid ka yeela, wuxuu idin farana qaata, ka leexda wixii qallooca. Wuxuu yidhi qaadirkeennu habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qarshaan jidhkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu xidhiidhi qaraabadaada, xuquuqda hagoynin qoyska, qadariyo waalidiinta, wax dhibayaan looba quudhin, qayaanaha geysan aadmi, siniya ka qashaaf xumaanta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu haddaad qani tahay ha faanin, sidii Qaaruun ha yeelin, ha quudhsan walaaladaada, midkiinnii maalqabeena ha quudsho wixii maskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo. Wuxuu yidhi qaadirkeennu sidii Qaabiil ha yeelin, ha goynin qur ruux kaleento, aduna ha qisaasintaada, qof kale maalkii ha boogin, xaaraan ha u qiilsamaynin, ha fulin miisaan qallooca. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii doonaa tusaale qisada reecaad ha fiirsho, Shucayb qoomkiisii eega, qooraansada reer Tamuudna. Wuxuu yidhi qaadirkeennu ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qaldantood dabbaabto asaad qiratood ogaatay, Ilaah qanigaa u laabo. Wuxuu yidhi qaadirkeennu addoonkaygow ha quusan, qushuuc la imow thawaabta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu markuu qayluushanayo qofkii aqriyaa Tabaarag, markii loo qaada iilka qabriga nuur baa u yaalla. Wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii laasima Qur-aanka qiraa'diisana hagaaja, ka yeesha saaxiibu qaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye. Waxaan ku qabiray oraahda waxyiga Eebbiya Qur-aanka marnaba ha u qaadan heeso. Intaasi maasadaa kalena ku eg tahay. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo ma garanaysaa. Waxaan u mahad celinayaa munaasabadan dadka isku soo abaabulay ee isku soo dubariday ee weliba igu martiqaaday. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه.
نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
باب الله أحمد بهجة سنا عليه.
نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
ترى تربة النبي رؤية له عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
ثابت بدين الله وهو قائم عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
جميل الوجه المنير ضحوة الله عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
حامد حوى الفخار محبة الوحي عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
خاتم الرسالة بين كتفه عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله.
دائما تراني يا عاشقا له عليه.
يا نبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
لم يكن بها قبل ماء ينقع للظماء
صلى الله وسلم.
وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية.
صلى الله وسلم.
والبلد الذي لا يعضد الشجر ولا يقتلى ولا صلى الله واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء المروية، وراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صدع الله عن الحرم
وسلم.
وحمى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة صلى الله وسلم عليه.
في سواه جوعا ولا عطشا قد نفس لبيا، وكثيرا ما غدا فاقتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه.
صلى الله وسلم عليه.
ولما أنيخت بفناء جدي عبد المطلب مضايا المنية، كفله عمه أبو طالب شقيق أبي عبد الله.
صلى الله وسلم عليه.
فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية، وقدمه على النفس والبنين ورباه.
صلى الله وسلم عليه.
ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية، وعرفه الراهب بحيراء بما حازه من وصف النبوة وحواه.
صلى الله وسلم عليه.
وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه، قد سجد له الشجر والحجر
ولا يسجدان إلا لنبينا صلى الله وسلم عليه.
وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد
عدم ونوره على صلى الله وسلم عليه.
وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل الدين اليهودية، فرجح به ولم
يجاوز من الشام المقدس بصرى. أطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله وصفاته صلوا عليه
وسلموا تسليما. صلى الله وسلم عليه.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية، ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام
ويقوم معنا. صلى الله وسلم عليه.
فنزل تحت شجرة لدى صومعة نطور الراهبة النصرانية، فعرفه الراهب إذ مال إليه ظلها
الوارف. صلى الله وسلم عليه.
وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد خصه الله تعالى بالفضائل
وعبا. صلى الله وسلم عليه.
يا من
تفرد بالبقاء والقدم والأزلية.
يا الله.
يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه.
يا الله.
يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية.
يا الله.
وأرشد بفضله من استرشده واستهدى.
يا الله.
نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك الدجى.
يا الله. الدجى. يا الله.
ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية.
يا الله.
ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه.
يا الله.
وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة.
يا الله. يا الله.
وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله. وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية. أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية. وتخلص وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى. وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية. وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا. وتكفينا كل مدلهمة وبلية. ولا تجعلنا ممن أهواه هواه. وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية. وتمحو عنا
كل ذنب جنينا.
وتمحو عنا
كل ذنب جنينا.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Su'aalahan aan weydiinaya insha Allahu tacaala qayb ka mida waa iska knowledge guud oo islaamka basicgiisa ah, sida diinta saxda midda ay tahay iyo arkaan waxaa la yidhahdo, shuruud waxaa la yidhahdo markii salaada laga hadlaayo, differencega u dhexeeya qofka xadiid iyo qur'aan waxaa la yidhahdo waxa u dhexeeya is a concept guud way, wax detailisa ma ahan, laakiin qofku ogaado ahead of time. Marka insha Allahu tacaala mar bay ka wada jawaabayaan. So one time answer, okay? What is a true religion?
Islam.
What is the Arkan al-Iman? How many is Arkan al-Iman? Arkan al-Islam?
5.
Allah. What is the difference between Quran and Hadith?
From the law.
Okay, mashallah. And what is the Sahabi? Who is the Sahabi?
Someone that saw the Prophet and believes in him.
Okay. What is the Tabi'in? Who is the Tabi'i?
Someone that saw the Sahabi.
Who is the Tabi'u Tabi'i?
Someone who saw the Tabi'u.
What is the difference between Nabi and Rasul?
Nabi is a prophet, messenger.
And Rasul is a messenger. MashaAllah. What's the difference between Mu'min and Muslim?
Mu'min.
Muslim is someone who believes in Allah, and a mu'min is someone who believes in Allah but does extra stuff to earn ajr.
Okay, intaas waa inta guud aan ka soo qaab su'aalo way badnaayeen, laakiin waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. What is the name of the prophet?
Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Talib.
MashaAllah. What is the name of his mother?
Amina.
Okay, how many children the Rasul sallallahu alaihi wasallam got?
7.
How many wives he married?
11.
How many my wives were alive when he passed away?
9.
Okay, mashallah. And how old was the Rasul sallallahu alaihi wasallam when he got first Quran?
40.
How old was he when he married?
25.
Okay, mashallah. And who he married first time?
Khadija.
How old was she?
40.
How many wives he got children from?
2.
What are they?
Khadija and Maryam.
Okay, ما شاء الله. And is محبة الرسول صلى الله عليه وسلم واجب أو سنة؟
Wajib.
واجب، ما شاء الله. Okay, إن شاء الله تعالى intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Ujeeddada dhan waxaa weeyaan in loo bilaabo qof walba ilmihiisa ku tarbiyeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وسلطان الله، باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وبعد. Sida sharafta leh runtii aniga culummada qayb badana iga horreysay, laakiin sida wanaagsan ee aan ku soo gaaray qisooyinka dhabta ah ee shiiqa uu nooga sheekeeyey iyo ammaanta nabiga iyo sida wanaagsan ee maarata loo soo qaatay wax la soo koobi kara maaha. Wax la yaab la ayay tahay intanadan hadda magacaan wadanaa, yacni qof walba magaciisa khaaska marka laga soo tago hebel iyo Shaakir iyo fulaan iyo Axado iyo Isniino, marka laga soo tago magac kaloo caam ahoon leenaho general ahaa jiro. Waa maxay? Waa Muslim. Haddii seed magacaas ku qaadata marka waa su-aal u baahan, ma ogtahay? Waxa waaye inaad is su-aasho laftaadu magaca islaamnimada oo Alla ku xirnaanshaha ah, isdhiibidda ah, seed ku heshay low hadduusan Nabi Maxamed jiri lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu waxay tahay magacaan aad sharafta iyo karaamada ku yeelatay sida aad ku heshay wixii koosgareeyey inaad ama inaad macnaha aad xusiisatid waa muhiim. Qur-aankiyaa lagu xusay, sunnada nabigaa lagu xusay, adigaa mar walba uu kugu xusan yahay. Marka inaad xusiisatid ood mar walba aad macnaha waxa way samaysid waa shay lagama maarmaana waay. Cibaadadoo kale marka laga hadlaayo, wax kastoo cibaadahun samaynayno waa wax mu'aqada. Cibaadada marka laga hadlaayo, arkaanu islaamka laftiisa markaad u noqoto, waa wax la yidhahdo istimraari, yowmi, cumri iyo xawli. Waa intaas. Istimraari qofku mar walba inuu macnaha shahaadadii ay niyadiisa ku jirto oo muslimnimadiisa oo macnaha iimaanka Alla uu ku xiran yahay inuu rumaysan yahay waa shay lagama maarmaana wey. Waa istimraari, waa wax mar walba haddii aad wax yar leexatid. Nabigu calayhi salatu wasalam xadiiskii Bukhaariga ah, qofku markuu shaydaanku yidhaahdo yaa sow ku wada, yaa Alla abuuray, macnaha Alla u noqo. Markaas waxa weeye shaydaanka iska naar, inaad muslim tahana qir wey. Waa soo gabagabaynaya. Marka qofku inuu mar walba istimraariyan ou macnaha ou tawxiidka uu qalbigiisa ugu jiro oo shaydaanka uu iska naaraa waa shay istimraari ah, mar walbana looga baahan yahay. Yowmi, salaadan mar walba aan dukanayno waa yowmi, waa wax nabigu calayhi salaatu wasalaamna baray, maalin walba waan samaynaa. Waa nabigu calayhi salatu wasalaam noo sheegay: low fii baabi axadikum nahrun yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat ayabqaa min daranihi shay. Yacni haddii qof adinka in kamida albaabka gurigiisa oo webi maro oo maalin walba shan jeer uu ka qubaysanaayo, jirkiisa shaambuur iyo shiir mau yeelana? No. Sow yaana soo gaarsiiyey? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yowmi. Xawli waxaa ah xaj, macnaha waxaa weeye zakadii iyo soomka waa xawli, sanadka hal marana laka rabaa. Maalin walbaa zakana laka rabaa, diinta kuma sugna. Maalin walbaa laynka rabaa maaragta waxa weeye soomna kuma sugna. Wixii sunnahda adiga aad la tabaruca waa gaar, kuwaasna xawliyaa la yidhaahdaa. Cumri waa xajkii, cumrigaaga dhan hal maraa lagaa rabaa. Markaad maal xalaala hesho ood awooddo soo xaji, mar labaad bax soo xaji, qofna ku odhan mayso. Waxaasoo dhan waxana baray oo noo keenay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waa raxmad sida laga soo sheekeeyey. Waxaan u mahad celinayaa runtii ragga mar walba u taagan khidmaynta diinta islaamka iyo horumarkeeda iyo meel walba ay tagta nuurkeeda inuu ka shidnaado ayaan u mahad celinayaa. Culummada rag badanoo dee maaragta waxa weeye aan isla soo koorsayna waa jiraan ilaa Soomaaliya oon aqoonteeda iyo diinta iyo rag badanoo halkaan aan isku baranay oo activitygooda iyo diinta iyo siday horumarkeeda u jecel yihiinna way jiraan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saan meeshaan ugu kulannay oon maxabada nabiga ugu kulannay, maalinta qiyaamadana zumradiisa iyo xawdkiisa inaan ka wada cabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheikh ma gaarin, maasha Allah, waa darajo sare waaye. Sheekhdeen waa kuwa halkaan ay fadhiyaan, Ilaahay khayr badana ka siiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Gabeere, odayaasha magaaladan deganaan ka mid ahay. Sababtaan u istaagay waxay tahay, waxaan la yaabay caawa waa markii ugu horreysay ee dad Soomaali ah oo aad isku jecel oo aad isugu faraxsanaan dhex imaado waddankan intaan joogay. Nimankan culimmada waxaan ku ammaanayaa sida walaaltinimada ah Ee isku marxabeynaya markay is salaamayaan, iyo weji furnaanta ka muuqata iyo kalgacaylka ka muuqda, Ilaah iyagoo kale naga dhigo. Sababtaan saas u lehna waxay tahay, dadkan halkan isugu yimid ma filaayo mana aaminsani inay isku qabiil yihiin. Waxa ay ku midoobeen oo isku jecel yihiin ay isugu yimaadeen waa Ilaahay wejigiis waaye, waana waxa ugu fiican oo la isugu yimaado.
Mar labaad kulligiin waa mahadsantihiin. Dembigiina Allaha dhaafo, kulligiin dembigeenna Allaha dhaafo. Sanadkan sanadkiisa Allah nabad ugu gaarsiiyo. Sidii haddaayii loo sheegay, waddankeennina Allaha dejiyo, dowladdeenna Allaha quweeyo, khilaafka Soomaaliya Allaha ka bixiyo, muxuu ay dhallinyaradeenna iyo dadka halkan joogana Allaha wanaajiyo, dariiq fiican Allaha nagu toosiyo. Gabdhaha si gaaraan ugu ducaynayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Abaabulka iyagaa iskale, iyagaa abaabulay, iyagaana soo dhoweeyey. Mawlid kasta iyagaa abaabula. Haddee waxaan u malaynayaa ayagaa hormuud.